Kani waa aabe Moxamed Cusmaan Garaar oo ku nool degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Da'diisu waa 80 sano jir. Waxa uu la dhibaysan yahay xanuun dhanka dhimirka ah. Aabe Maxamed Cusmaan intuusan soo wajahin xanuunkan wuxuu ahaa injineer dhisa guryaha, waxaana uu xirfadaasi ku shaqaysan jiray in ka badan 50 sano, isagoona hadda noqday qof da' ah, waxaana ugu sii daran xanuun dhanka dhimirka ah. Aabbahan oo ah aabbe Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay in loo gargaaro, maadaama uusan hadda haysanin qof wax ku bedeli kara noloshiisa. Socdaal maanta aan hoyga uu ku degan yahay degmada Buurhakaba ku tagayna waxaa igu heliyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Buurhakaba, Xasan Kowkow, waxaana uu si dhow ula socday xaalad kasta oo la soo gudboonaato aabe Maxamed Cusmaan Garaar, isagoona sheegay in odayga uu ahaa nin caan ku ah gudaha degmada, balse hadda uu u baahan yahay in loo gargaaro. Guddoomiye Xasan Kowkow ayaa sawir guud ka bixinaya xaaladda dhabtaha ee aabe Maxamed Cusmaan Garaar.
Iyagoo taariikhda ata 19-ka bililihaad ama 19-ka bililihaad sanadka 2020-ka, mayba booqashoonka ku ay anoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Buurhakaba, mudane Xasan Cali Ibraahim Xasan Kowkow. Geega mayba booqasho ku ay doggii liinkasa jiri aw Muhammad Cusmaan Garaar oo dad badan reer Buure eedan kasaayan aw Garaar liinkasaw yaa idiis geega ka booqani eedan dhibaataysinyi. Mayba fadaane nan allaal nankii jansiidan Buurhakaba sheegdaw aw Garaar kasaw, nanko injineer haayu, nanko degmudan qeyb badan ka dhisiyu, nanko mayleeraayoso xoogsitiiska haayu. Kolley hadda sida wada ogsoogno hoyga kiishee ka sugna. Mayba fadaane jaaliidaho ka jeedan degmadan Buurhakaba ama madaxdaa ka jeeda degmadan Buurhakaba ini iyo ka dhiidhiyan andaneeyan mayleeraayoso si allaale sidii gargaar liinka fidii fadi ama xubnaasha caafimaadka liinku weydii lahay. Ilaahay walcaafii kora iyadoo caalamka dhammaan deeqbixiyaasha mayba ka hagaajii koran. Una malihiini gacantaan walan dhiiba una injiriyana malihiini, laakiin mayba xilsha noo fuulena allaalnanki dhibaataysan inuun dhibsho gudbiina, inuun cabashidiis gudbiina, inuuna qaylina, inuun ankanna, inuunan buraarugna. Mayba dhalinyaro ka annaa iska biirsanay inuuna nan allaalnankii dhibaataysan degmadan ku sugun oo sheegadaw reer Buur dhibsha inuuna ka dhiidhina, ka hadalna, walbadan ha ka jeedina. Kolley insha Allah sida ogaaytanba dogun wadaado kale ka horeyti mela raayuso niman kala badana ka horeeyan dadkaas dhan. Kolley arag deenga ka aale jaaliida reer Buurhakaba ama jaaliida laka magacaabo waxa kaba Brothers mayba in sheege ininankan siinka dhaqsi badan hooyshe haka booqdan wal allaala wali us karaansha iyo ka taro korangna ka taran. Mayba siin lahaa wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniina lee Ilaahay, irxamhum fi lardi wayarxamuhum man fi samaa alley, tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan alley Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Unoo caayido Ilaahay rahaana mayba siinka codsadee nankan walaalkinge Mahamad Usmaan Garaar leerow nan allaala nankii dhiig buureed korshe ka jara ini han dhiidhi kaalmahan weydii si allaala sidii caafimaadka kiishale kala tacaalafadayna ka shaqeeyaan. Siin salaame, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wax muhiim ah in la caawiyo qof kastoo u baahan caawimaad, waana waajib adiga ku saaran. Aabbahan oo xanuunkiisu yahay mid iska fudud ayaa weli la geyn goob caafimaad, maadaama uu qoyskiisu yahay qoys danyar ah, balse haddii gargaar loo helana ay macquul tahay inuu baansamo. Halkan waa hoyga uu ku nool yahay aabe Maxamed Cusmaan Garaar. Dadka deeqbixiyaasha ayaa ka dalbanaya gargaar, sidaa daraaddeedna in ka badan bilooyin ayaa halkan jiifa. Maxamed Nuur Faransa, Dalsan TV, Buurhakaba.
Waxa waaye marka uu cunuga uu madaxa keeno maaragta, saas uu soo qabtay, saas marka uu soo qabtay, saas u jiiday, saas u jiiday, saas u jiiday, saas u jiiday.
Wiilka yar ee kuu muuqanaya ayaa la xanuunsanaya neerfo iyo calool xiran. Aan kuu sii kala qaadaya daawade, neerfaha ayaa gebi ahaanba waxaa la qalloocday qoorta, kaa u gudba qaybihii kale jirka. Calool xiran ayaa isna joogto u ah, kaa oo isna wiilka toddobaadkii uu hal mar saxaroodo, waxaana sababay tubada saxarada oo barartay. Aabbihii oo ay ka muuqato dareen waalid, isagoo qiirasan ayuu inala hadlay.
Anigoo ah magacayga Cabdikaafi Cabdullahi Cumar Qaani, Ahna wiilka yarka aabihiis Cumar Cabdikaafi Cabdullah Cumar. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka muslimiinta walaalaha haddii arkaan arrinkaas, waxalaal wixii awooddooda ay na tari karaan inay na taraan. Wiilkan waa nin yaroo 7 jir ah, waa nin yaroo iska saqiira sida arkaysaan. Wiilkan marxalado kala duwan adagoo soo maray, isbitaallo badanoo waddanka uu leeyahay waa la soo maray, oo dhakhaatiir ajaaniba iyo Soomaali inta waa la soo maray. Ninku waa nin yar calooshan ugu badan tahay xanuunkiisa. Waa nin saxarada ay dhibayso ama saxarada ay ku adag tahay. Muddo 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood ayaa macquul ah inuu calooshiisa inuu ku aruuriyo, markaas kabacdiina inuu la taaho sidii qof dumaroo foolanayo ama qof caloosha looga dhegan yahay sidii inuu la taaho. Marxalada noocaasa markuu galo waa marxalad adag waaye, ilaa aan u sameyno ama loo sameeyo kashiteeri dadka si u yaqaanaan, ama in inta dabada wax looga shubo, saas uu Ilaahay uu u qadaro in wax uga yimaadaan. Muslimiinta meel walbay ku nool yihiin, dal iyo dibad, haddii codkeenna ay maqlaan ama cunugaas ay arkaan, waxaan si naxariis leh oo sharafi ku jirta uga codsanaynaa arrinkaas inay garab nagu siiyaan. Wax alaal wixii ay ka ina taraana sadaqay u tahay maalinta qiyaamaha Ilahay hortiisa la hortegi doonaan.
Hooyo waa hooyo, waxay mar waliba la daala dhacaysaa xanuunka wiilka haya, waxayna la tagtay meel waliba. Iyana maxay ku dartay?
Wiilkeyga Cumar oo aad u dhibaataysan, kuna dhashay isbitaalka Alxayaat, ka soo gaaray dhaliinkii dhib xagga neerfaha caloosha ka soo gaaray dhib. Waxaan rabaa walaalahayga muslimkaa wixii ay ii awoodaan inay iigu qabtaan.
Ayeeyo oo ah udubdhaxaadka qoyska, wiilka markii uu dhalanayana goobjoog ahayd, ayaa iyana sii raacisay.
Wiilkaas yar oo Cumar Cabdikaafi Cabdulaahi la yidhaah, oon ayeeyadiis ahay, gabadhaydu dhashay oo caloosha ka ah bukaan, gacanta iyo qoortana ka ah, isbitaal ku dhashay Alxayaad. Qoorta waa lagu soo jiiday gabadhaas, gacanta iyo wuxuu ka naafoobay qoorta iyo caloosha, intaasuu ka naafaysan yahay. Saxarada ayaa dhibaysa, dhibaato badan buu ku qabaa. Marka wiilkaas waxaan rabnaa intii islaam oo dhan, ama dal ha joogta ama dibad ha joogtee, inayna caawiyaan.
Ugu dambayn, Cumar Cabdikaafi Cumar oo ah 7 jir ayaa ah wiil fariid ah, wuxuuna shan ku yahay afar carruur oo la dhalatay, waxayna waalidkii sidaad aragteen ay codsanayaan in la caawiyo. Waxaad maanta baxsato maalin ayaad ku baxsan doontaa, insha Allah.
Kani waa aabe Moxamed Cusmaan Garaar oo ku nool degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Da'diisu waa 80 sano jir. Waxa uu la dhibaysan yahay xanuun dhanka dhimirka ah. Aabbe Maxamed Cusmaan intuusan soo wajahin xanuunkan wuxuu ahaa injineer dhisa guryaha, waxaana uu xirfadaasi ku shaqaysan jiray in ka badan 50 sano, isagoona hadda noqday qof da' ah, waxaana ugu sii daran xanuun dhanka dhimirka ah. Aabbahan oo ah aabbe Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay in loo gargaaro, maadaama uusan hadda haysanin qof wax ku bedeli kara noloshiisa. Socdaal maanta aan hoyga uu ku degan yahay degmada Buurhakaba ku tagayna waxaa igu heliyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Buurhakaba, Xasan Kowkow, waxaana uu si dhow ula socday xaalad kasta oo la soo gudboonaato aabe Maxamed Cusmaan Garaar, isagoona sheegay in odayga uu ahaa nin caan ku ah gudaha degmada, balse hadda uu u baahan yahay in loo gargaaro. Guddoomiye Xasan Kowkow ayaa sawir guud ka bixinaya xaaladda dhabtaha ee aabe Maxamed Cusmaan Garaar.
Iyagoo taariikhda ata 19-ka bili lixaad ama 19-ka bili lixaad sanadka 2020-ka, mayba booqashoonka ku ay anoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Buurhakaba, mudane Xasan Cali Ibraahim Xasan Kowkow. Geega mayba booqasho ku koy doggii liinkasa jiri aw Muhammad Cusmaan Garaar, oo dad badan reer Buure ciidanka saayan aw Garaar liinkasaw yaa idiis geega ka booqani ciidan dhibaataysiiyi. Mayba fadaane nan allaal nankii jansiidan Buurhakaba sheegdaw aw Garaar kasaw, nanko injineer haayu, nanko degmadan qeyb badan ka dhisiyu, nanko mayleeraayoso xoogsitiiska haayu. Kolley hadda sida wada ogsoomno hoyga kiishee ka sugna Mayba fadaane jaaliidaho ka jeedan degmadan Buurhakaba ama madaxda ka jeeda degmadan Buurhakaba iniyo ka dhiidhiyan andaneeyan mayla raayso si allaale sidii gargaar liinka fidii fadi ama xubnaasha caafimaadka liinku weydii lahay. Ilaahay walcaafii kora iyadoo caalamka dhammaan deeqbixiyaasha mayba ka hagaajii koran. Una malihiini gacantaan walan dhiiba una injeeyana malihiini, laakiin mayba xilsha noo fuulena allaalanki dhibaataysan inuun dhibsho gudbiina, inuun cabashidiis gudbiina, inuuna qaylina, inuun ankanna, inuunan buraarugna. Mayba dhalinyaro ka annaa iska biirsanay inuuna nan allaalanankii dhibaataysan degmadan ku sugun oo sheegadaw reer Buur dhibsha inuuna ka dhiidhina, ka hadalna, walbadan ha ka jeedina. Kolley insha Allah sida ogaaytanba dagun wadaado kale ka horeyti mayla raayusa niman kala badana ka horeeyan dadkaas dhan. Kolley arag deenga ka aale jaaliida reer Buurhakaba ama jaaliida laka magacaabo Hakaba Brothers mayba in sheege ininankan siinka dhaqsi badan hooyshe haka booqdan wal allaala wali us karaansha iyo ka taro korangna ka taran. Mayba siin lahaa: wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniina ley Ilaahay, irxamhum fi lardi wayarxamuhum man fi samaa ley, tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan ley Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Unoo caayido Ilaahay rahaana mayba siinka codsadee nankan walaalkinge Mahamad Usmaan Garaar leerow nan allaala nankii dhiig buureed korshe ka jara ini han dhiidhi kaalmahan weydii si allaala sidii caafimaadka kiishale kala tacaala fadayna ka shaqeeyaan. Siin salaame, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wax muhiim ah in la caawiyo qof kastoo u baahan caawimaad, waana waajib adiga ku saaran. Aabbahan oo xanuunkiisu yahay mid iska fudud ayaa weli la geyn goob caafimaad, maadaama uu qoyskiisu yahay qoys danyar ah, balse haddii gargaar loo helana ay macquul tahay inuu baansamo. Halkan waa hoyga uu ku nool yahay Aabbe Maxamed Cusmaan Garaar. Dadka deeq bixiyaasha ayaa ka dalbanaya gargaar, sidaa daraaddeedna in ka badan bilooyin ayaa halkan jiifa. Maxamed Nuur Faransa, Dalsan TV, Buurhakaba.